Waxaa xal laga gaaray ciidamadii ka baxay furimaha dagaalka ee degmada Xaradheere, kuwaasoo ka tirsan ciidanka reer Hiiraan. Ciidankan ayaa waxaa la sheegay inay ka gadoodeen ama ay ka soo horjeesteen dilkii foosha xumaa ee loo geystay askar ka tirsan kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo reer Hiiraan ah, kuwaas oo lagu dilay deegaanka Ceelbaraf. Waxayna sheegeen askartani inaysan u dulqaadanaynin in aanooyin qabiil loo dilo ciidankii xoogga dalka, kuwaas oo fasax ugu socday qoyskooda. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ciidankii ka baxay Xaradheere dib ugu celiyey furimahooda dagaalka, waxayna sheegeen in arrintaasi xal laga gaaray. Dadaal ay sameeyeen saraakiisha xoogga dalka iyo maamulka degmada uu ugu horreeyo guddoomiyaha degmadaasi Casayr Ibraahim ayaana maanta ugu dambeyn keenay in ciidanka dib loogu soo celiyo fadhiyadoodii iyo sidoo kale difaacii horey ay ugu jireen degmada Xaradheere. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu wadaa in uu gaaro wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaas oo ciidamada uu kala hadli doono xaaladihii u dambeeyey ee dalka. Sidoo kale ciidamadii kale ee ka baxay Shabeellada Dhexe ayaana lagu wadaa in iyaguna halkaasi lagu celiyo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uuliyiin iyo sidoo kale odayaal ay usoo xirxirtay dilkii foosha xumaa ee loo geystay askar reer Hiiraan ah, kuwaas oo u socday qoyskooda, laguna dilay deegaanka Ceelbaraf. Haddaba xeryaha ay banneeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dib u celista loo celinayo ayna ku jiraan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxyaabihii ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.